Soo doorteen meeshaan adiga kuguma matalneen. Waxaan kaa rabaa marka baarlamaanka haddii aan idinka raalli ahaada, inkastoo aanu aaminsanayn, waa idinka raalligeliyaha inaa haddaa idin gafay. Tan waxaan rabaa miisaaniyadda. Markii miisaaniyadda la ansixinayo 6da bilood, guddiga maaliyadda meeshan wuxuu ka ballan qaaday inaana miisaaniyadda la soo celinaynin ayadoona keenin xisaab xirkii. Xisaab xirkii wax la keeno ma jiraan, waa maqan yahay. Haddana markii labaadaa waxaa la marayaa in miisaaniyaddii la keeno. Dhibaato marka haddii miisaaniyadda maalin Ilaahay keeno markii la keeno aan annaga inta indhaha iska daboolno waxbaa daahaayo la dhahaayo oo annagoo aan sharciba ma ahan miisaaniyaddan ay ka shaqeeyaan guddiga ayadoona xisaab xirka xirin sharci maaha. Sharci darro ah waxaa la rabaa in sharci laga dhigo oo annaga nagula jideeyo oo indhaha faraha noogala geliyo. Waxaa jirto shantii maalintii ugu horreysa oo baarlamaanka imaanay oo xukuumaddii hore oo joogtay wasiirkii oo hore oo maaliyadda xukuumaddii hore meeshaan waxaa ka qaylinayay xataa guddoonka baarlamaanka inta soo dego oo hadlaayay. Waxa loo doodayo waxay ahayd miisaaniyaddii shantii sano hore lama keenin. Sax waaye, annaga waa taageersanaa, sharci darray ahayd. Hadda 2 sanaa maraynaa, maxaan ugu bedelanaa xukuumaddii xildhibaanadii hore? Maxaan ku doodaynaa berri? Ma waxaan leenahay maalinta annagu aan joognana wixii la sameeyo annaga sax iyo qalad wax naga gal ma lahan, laakiin qof kalaan saxnaaho hebel markau qaldaayaan diidaynaa. Taas caqli socahaayo maaha. Horta waxaa la rabaa guddiga meeshaan laga saara labada aqala oo la yiri shantii sano ee xisaab xirkii keenayaan. Shiyaada Madoobe inta nagu soo noq yo u sheegay, jawaab ma keeneen, ma nagu soo celiyeen? Shantii sano xisaab xirkii hore ma la sheegay? Dayna nagalama cafihaayo, sababtoo noogala cafiyayn waxaa nahay tuugii tuug qaris. Tuugii tuug qarisna qof deyn ka cafiyeysa ma laha. Hadday runta qoftay dhibe, ayaday dhibe ee u taallaa. Waxaa la rabaa waddanka inuu dowlad noqdo. Haddii la rabo runta in la isu sheego, qofna yaan qof loogu dirin, saaxiib lama rabo, walaal lama rabo. Sharciga aniga qof baarlamaankaas joogta wallaahi ma jirto. 275-ta xildhibaan saaxiib Allah qofka fikirkiisa kuma haysto, laakiin sharcigaa ogola. Hadduu iga yeesho waa liiga sharciya, waa aqoon, waa aqaanaa sharciga, waa liiga gar helaan leeyahay. Haddii aan gar leeyahana ma ka tanasulayo. 240 iyo hadday isu raacdo, 274 hadday israaco, keligay haddaan noqdo sharci leeyahay kama tanasulayo aniga. Marka waxaa laidinka rabaa wasaaradda maaliyaddu ayadoona xeer hoosaadkeenu bahalki keena xisaab xir waxa ay ka shaqeeya waa qalad. Guddiga qaabka maanta looga hadlaayo looga doodaayo waa qalad. Guddiga maaliyaddu inay kasoo shaqeeyaan ayagoo xisaab xirkii labadii sano ay maqanayo waa qalad. Qalad haddii qalad lagu saxaayo ummadda Soomaaliyeed ha ogaato. Waxaa la rabaa gudoomiye la jiifiyaana banaan, la joojiyaana banaan, ma shaqeeyeyso inaad gamadiid iyo adiga horta qof gar daraato, qofna gar yeelato. Waan mahadsantaha.